Gabriel Martinelli waa mid ka mid ah daa'irta ugu wanaagsan horyaalka Premier League. Dhammaanteen waynu naqaanaa xiddiga Arsenal inuu yahay mid tayadiisa ku soo bandhiga horyaalka England. Hogaamiyaha Arsenal Mikel Arteta ayaa doortay xiddigan inuu helo fursad badan, taa darteedna wuxuu garoonka ka diray kooxdana ka fasaxay Pierre-Emerick Aubameyang. Fursad badan uu helay xiddig Gabriel ayaa soo bandhigay tayadiisa wanaagsan. Warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa ilaa 8 qodob oo ku aadan Martinelli oo aadan macquul tahay inaydan ka aqoonin ama aadan ka ogeyn. Lambarka koowaad, xiddigan oo fursad u haysta inuu matalo xulalka Talyaaniga iyo Brazil. Martinelli waa mid ay jecel yihiin dadweynaha dalka Brazil. Wuxuu ku dhashay Sao Paulo, waana halku ka soo bilaabay xirfadiisa ciyaareed. Ma ogtahay xiddig uu leeyahay dhiig Talyaani ah maadaama aabihii halkaa ka soo jeedo? Taa ayaana u oggolaanaysa inuu matalo midka uu doono labada dal Talyaani iyo Brazil. Fursadda uu haysta ay tahay inuu ciyaari karo labada wadan maadaama waddanka Brazil xiddigan weli da'yarta uu u ciyaarayo waaweynkana aan laga wicin. Taa oo u oggolaanaysa inuu go'aankiisa weli yahay midka uu rabo uu doorto labada wadan midka uu ciyaari karo. Xiriirka Talyaaniga ayaan in badan ku qalqaaliyay xiddigan inuu doorto waddankooda. Lambarka labaad, kubadda cagta oo badbaadisay noloshiisa. Wuxuu ku soo koray Kalhalor oo ah magaalada labaad ee ugu weyn São Paulo. Wuxuu ku soo koray nolol faqri ah. Familkiisa xiddigan ayaa doonayay inuu waxbarasho ay geeyaan wiilkooda, laakiin isaga ayaan doonayn. Waxa uu doortay kubadda cagta. Go'aankii uu qaatay waxay ahayd mid wanaagsan. Faqiirnimadii uu ku soo koray ayaana ahayd mid halis gelisa noloshiisa laacibka, laakiin go'aankii uu ku doortay inuu ciyaaro kubadda cagta ayaa noqotay mid saaciday. Nasiibkiisa ayayna noqotay wakhtigan inuu nolol sare ku noolaado. Lambarka saddexaad, wuxuu ku soo bilaabay kubadda cagta garoomada fustalka. Micnaha fustal haddaan kuu soo koobo waa garoon yar oo lagu ciyaaro shan ciyaaryahan, badankeenna aan garan karno, waana mid ka mid ah garoomada ay caan ku tahay Brazil. Martinelli ayaa ah mid xirfadiisa cajiibka ku soo bandhigay garoomada dhanka fustalka. Wuxuu ciyaari jiray Corinthians xilli da'diisu ay 9 sano. Wuxuu u dhaliyay kooxda 150 gool. Taageerayaasha Brazil ayaana xiddigan xilligaas arkayay inuu horumar badan kubadda cagta ka samayn karo. Lambarka afraad, tijaabadiisii Barcelona 2015. Martinelli ayaa ka mid ahaa xiddiga da'yar oo halkaa tababar ku qaatay. Ituano oo ka mid ahaa São Paulo xilligaa ayuu ka tirsanaa. Waxaa lagu casuumay inuu tijaabo u galo kooxaha waaweyn sida Barcelona iyo Manchester. Waxaa la yaab noqotay in xiddigan heerka afraad ka ciyaarayay tijaabo uu ka helo kooxaha waaweyn ee Yurub. Markii la weydiiyey xilliga uu tababar ku qaadanayay La Masia, wuxuu ku jawaabay: "Waa mid ka mid ah khibradeyda ugu weyneed ee tababar inaan kusoo qaato La Masia. Waa mid ka mid ah akademiyada ugu waaweyn dunida dhan kubadda cagta." Lambarka shanaad, kooxo badan oo diiday isaga. Si walba uu tababar uga soo qaato xerada La Masia, Martinelli marna ma helin dalab. Waxa uu diiday isaga dalabaad badan u gudbiyey kooxaha waaweyn, laakiin waa ay diideen, sida Manchester tababar uu la qaatay isaga iyo daayarka Greenwood. Waa xilligaasi diiday in ka badan saddex jeer kooxda Manchester. Dalabaadkaasi markii laga diiday, Martinelli wuxuu go'aansan inuu dib ugu laabto waddankiisii uuna ka tago qaaradda Yurub. Lambarka lixaad, xiriirka dhow kala dhexeeya Paul Pogba. Marna ma noqon isku koox, xitaa maahan isku waddan. Muxuu noqon karaa xiriir kala dhexeeya Gabriel iyo Paul? Martinelli ayaa la kulmay Paul Pogba xilliga uu tababarka la sameynaya United-ka. Paul ayaa weydiiyey in wax walba ay okay yihiin uu kooxda ka mid noqon karo, laakiin wuxuu u sheegay wax walba in sidii la rabay aysan u dhicin. Martinelli ayaa ka codsaday sawir inuu la galo Pogba, wayna wada galeen xilligaasi, waana taariikh xusuus ii ah, ayuu sheegay laacibka. Lambarka toddobaad, qoyskiisa oo isaga dartiis uga soo guura Brazil. Markii uu diiday waxbarashada Martinelli, qoyskiisa ayaa ku raacay go'aankii uu ku doortay kubadda cagta. Inkastoo kooxo badan ay diideen, haddana familkiisa ayaa ku dhiirigeliyay inuu dadaal badan sameeyo. Hadalkii waalidkiisa uu qaatay. 2019 ayuu helay heshiiskii ugu horreeyey, waxaana siisay kooxda Arsenal. Xilligaa kadib qoyskiisa ayaa usoo guuray Brazil iyagoo ka soo degay London, waxayna waqti ku bixiyeen in wiilkooda ay wax walba u sameeyaan maadaama uu ciyaaray kooxda Arsenal. Isaga dhankiisa ayuu sheegay in la'aanta qoyskiisa uu la kulmay dhibaato. Hooyada xiddigan ayaan noqotay ama u roonaatay inay siiso caanaha iyo ukunta, waana sirta ka dambeysa bandhigga wanaagsan uu garoomada ku soo bandhigayo. Lambarka u dambeeya sideedaad, daliimaha cusub. Taageerayaasha Brazil xitaa halyeegoodii hore jaalayaasha ayaa la dhacay xiddiga Brazil ku guuleysta labada jeer xiddiga adduunka Ronaldinho ayaa dhankiisa ku sheegay in Martinelli uu xasuusiyey Ronaldo de Lima.
Ronaldinho ayaa sheegay inuu xasuusiyey saaxiibkii hore Ronaldo de Lima markii uu dhaliyay goolal Martinelli. Dhalintiisa goolasha, geesinimadiisa, wuxuu la mid yahay sida Ronaldo de Lima. Wax yar maaha in weeraryahanka ugu wanaagsan dunida soo mara lala barbardhigo Martinelli. Xitaa wuxuu noqon karaa weeraryahanka dunida sida Ronaldo de Lima, ayuu sheegay Ronaldinho. Waa da'yar fursad u haysta inuu horumar badan sameeyo. Dhammaanteenna waan jecel lahay inaan aragno Martinelli oo horumar badan kubadda cagta ka sameynaya. Adi ahaan maxaad ku tilmaami lahayd Gabriel Martinelli?